Kulanti wacan oo wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysa, ku soo dhowaada warka Raadiyo Wadaag. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Beijing ee dalka Shiinaha. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo Muqdisho ka daafuray shir looga hadlaya arrimaha bini'aadanimada. Guddiga maaliyadda labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo su'aalo weydiiyey wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo dib u heshiisiin kala dhex dhigay beelo in muddaa ku dagaalamayay deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga oo heshiis is-afgarad ah oo dhinaca amniga mar kala gaaray. Qodobadaa iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka Raadiyo Wadaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray dalka Shiinaha. Qodobkan waxaa soo koobaya wariyaheenna Qadar Xuseen Axmed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxay gaareen magaalada Beijing ee caasimadda dalkaasi Shiinaha, halkaas ee uu madaxweynaha kaga qaybgelayo shir madaxeedka Afrika iyo dalka Shiinaha. Shirkan oo muhiimad weyn u leh xiriirka labada dhinac ayaa lagu gorfeyn doonaa iskaashiga dhinacyada horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, ganacsiga, warshadaha, caafimaadka iyo amniga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay dalkaasi Shiinaha waxa uu kulamo ula qaadan doonaa madaxweynaha dalkaasi Shiinaha, isagoona kala hadli doono arrimaha haatan kasoo cusboonaaday qeybo ka mid ah Geeska Afrika, arrintaasi oo ah xiisadda haatan u dhexeyso labada dal ee Soomaaliya iyo weliba iyo Etoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kaleeto dhigiisa dalkaasi Shiinaha waxa uu kala hadli doonaa sidii dowladda dalka Shiinaha ay dowladda Soomaaliya ugu taageeri lahayd dhinacyada kale, sida dhisitaanka ciidamada xoogga dalka oo si weyn loo qalameeyo iyo la dagaalanka dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo Muqdisho ka daafuray shir looga hadlaya arrimaha bini'aadanimada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa daafuray shirka madasha bini'aadanimada Soomaaliya oo ay soo qabanqaabisay hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, loogana hadlayay xaaladda la xiriirto arrimaha bini'aadanimada ee waddanka. Furitaanka shirka mas-uuliyiintii ka hadasha ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Cali Xoosh. Madashan waa madal muhiim ah oo la isaga xog wareysanayo xaaladda bini'aadanimada ee dalka. Hay'adda SODMA waxay u baahan tahay in shaqada ee waddo lagu garab istaago.
Shirkan joogtada ah ee madasha arrimaha bini'aadanimada oo ay soo qabanqaabisay hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed waa madal muhiim ah oo laga xog bixiyo la iskana wareysto xaaladda bini'aadanimo ee dalka, sida baahiyaha jira iyo ka jawaabistooda. SODMA waa hay-ad u xilsaaran maareynta masiibooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada. Waa hay-adda aan kula tacaalnay dhammaan xakameynta khatarihii jiray sida abaaraha, fatahaadda, arrimaha kale, laguna badbaadiyey malaayiin wajahayay cunto yari, hoy la'aan iyo arrimo kale. Si wax looga qabto howlahaasi baaxadda leh, hay-addu waxa ay u baahan tahay gacanta dhammaan saamileyda iyo in laga warqabo xaaladda la iskana kaashado. Madashan oo kale waxaa looga faa'iidaystaa inay isku arkaan dhammaan hay-adaha dowliga ah iyo kuwa aan dowliga ahayn ee ka shaqeeya howlaha bini'aadanimada, ayna isla meel dhigaan isku dubaridka iyo in waxtar leh looga jawaabo baahida bini'aadanimo. Isbeddelka cimilada waxa ay dalka u keentaa laba halis oo joogto ah, abaar ama fatahaad, kuwaas oo u baahan in loo helo xal waara. Waa in la helaa hanaano ay ka mid yihiin wacyigelin, dhismaha kaabayaasha looga badbaadi karo khataraha iyo xoojinta nidaamka adkeysiga. Mudane Ra'iisul Wasaare, Mudanayaal iyo marwooyin, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa ay Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ku gacan siisaa gudashada waajibaadka qaran, iyada oo ugu qareenta goor iyo goob, goob iyo goor gudashada. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa dadaalada ay hogaamiso oo lagu samata bixinayo dadka.
Sidoo kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya uu shirka ka hadlay ayaa waxa uu xusay in xilligaani loo baahan yahay sidii diiradda loo saari lahaa maalgelinta mashaariicda horumarineed ee dhisayo bulshada si ay u yaraato dhibaatooyinka isbeddelka cimilada.
Lagama shaqayn karo samata bixinta dadkan iyo duruufta aid diversionka iyo waxa laga hadlayo haddii aan xaaladda dhulka horta xal loo helin. Waa arrin ballaadhan wey. Maamul goboleedyada iyo dowladda federaalkaba si weyn bay ugu taallaa. In badan markaan caalamka marno, humanitarian forumska globalka markaad tagto, waxaa lagu oranayaa: bal dowladda Soomaaliya wax kale ha joogta, dhul ay leeyihiin dad kale ma siinay, annagaa u dhisayno. Haddee taa haddaan ka jawaabi kari weyno, ma dadka kale aynu eedayn karno? Taasi waxay ag taallaa oo ag hoganaysaa dowladda Soomaaliyeed heerarkeeda kala duwan. Land policy baa la yidhaahdaa. Waa arrin xasaasiyaddeedana leh, xalkeedana u baahan. Arrinta labaad waxa weeye, waxaa la sheegaa marar badan inuu hal qoys ama hal qof dhowr meelood wax ka qaadanaya. Arrintaasi ka turjumi mayso qofku inuu qof xun oo niyad xun yahay ama inay qola isticmaalayso, ee waxay ka turjumaysaa nidaam xumo dalka guud ka jirta. Haddii aan la xaqiijin karin qofkani waa kuma, hebel ma yahay, dee qofku isagoo 10 kala rabo imanaya. Arrinta xalkeeduna wuxuu ka iman doonaa arrinta la yidhaahdo hay-addan NIRA ee ID-ga mas-uulka inooga ah iyo qorshayaasha kale ee wasaaradaha kale ka socda inta laysku xidho, qofka Soomaalida loo adeegayo marka hore in la xaqiijiyo. Waajibaadka dowlad saaran ee ugu horreeya waxaa ka mid ah xaqiijinta ama documentation in la helo.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed, Maxamuud Macalin Cabdulla, ayaa ka warbixiyey qodobada looga hadlay shirka madasha arrimaha bini-aadinimada, kaas oo maanta ka furmay magaalada tan Muqdisho.
Taasoo runtii ay marmarka qaar caqabad ka timaado. Hay'adda SODMA waxay runtii u xil saaran tahay inay isku hagaajiso shaqooyinkooda hay-adaha internationalka iyo hay-adaha nationalka, taasoo runtii aan runtii maanta iyadana halkan uga hadlaynay. Waxaa kaloo runtii uga hadlaynay in la gaarsiiyo dadka wax allaale wixii loogu talagalay si ay u gaari lahaayeen, oo haddii ay arrintaasi caqabad ka timaado sidii loo gaarsii lahaa oo dadka u baahan loo gaarsii lahaa looga shaqeeyo. Dabcan hay-aduhuna way soo bandhigeen, annaguna waxaan bandhignay caqabadaha imaan karo oo ay tahay inaan ka wada shaqeyno. Dabcan waxaa ka soo qayb galay dowlado iyo waxaa ka soo qayb galay hay-ado internationala. Dabcan kulligoodna waxay ballan qaadeen inay si dhow ula shaqeyn doonaan dowladda Soomaaliya, oo xaaladda runtii lagu jiro oo runtii hadda la taagan yahay oo fatahaad leh oo abaar leh ay nagala qayb qaadan doonaan. Dabcan laakiin intaas marka laga tago, waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay isku duubnaato, inaan annagu iskaalmayno, inaan u diyaar garowno adduunyadu waa isbedeshay cimiladeeda, inaan ka shaqaysano beerahayna, inaan ka shaqaysano webiyadayna.
Guddiga maaliyadda labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulan su'aalo weydiina la yeeshay wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Guddiyada maaliyadda ee labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo gudanayo waajibaadkooda dastuuriga ah ayaa kulan wadajir ah oo ay yeesheen ugu yeedha mas-uuliyiinta Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Kulankan oo ay wadajir u shir guddoomiyeen guddoomiye ku-xigeenka guddiga maaliyadda aqalka sare, Senator Ibraahim Ogaab, iyo guddoomiyaha guddiga maaliyadda golaha shacabka, Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux, ayaa wasiirka caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka Iyo xubno kale oo la socday ka dhageystay warbixin ku saabsan howlaha wasaaradda, gaar ahaan arrimaha mashaariicda caafimaadka, sida loo fuliyo, daahfurnaanta hanaanka loo maamulo iyo midho dhalka mashaariicdaas. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, Doctor Cali Xaaji, ayaa mid mid uga jawaabay su-aalihii xubnaha guddiga maaliyadda labada aqal, iyadoo wasiirka lagu booriyey inuu dardargeliyo mashaariicda caafimaadka si daafuran oo loo siman yahayna loo maamulo si loo gaaro midho dhalka horumarinta arrimaha caafimaadka. Dhinaca kale, guddiga kheyraadka qaranka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka aqalka sare ayaa xafiiskooda ugu yeeray wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Khadiija Maxamed Al Maqsuumi. Khadiija Maxamed Al Maqsuumi iyo mas-uuliyiin kale oo la socday. Xubnaha guddiga kheyraadka qaranka aqalka sare oo gudanayo waajibaadka ka saaran korjoogteynta la xisaabtanka hay-adaha dowladda ayaa kulan maanta la qaatay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxaa la isku dhaafsaday weydiimo iyo ooraayo iyo warbixino ku saabsan howlaha shaqo ee wasaaradda, iyadoo xubnaha guddiga ay si gaar ah wax uga weydiiyeen wasiirka dhinacyada jarista dhirta, qorshaha yareynta qaaca, dhibaatada shucaaca anteenooyinka, kuwaas oo ay wasiiradda si faahfaahsan xubnaha guddiga uga jawaabtay dhammaan weydiimihii ay weydiiyeen. Guddoomiyaha guddiga kheyraadka qaranka aqalka sare, Senator Seynab Ismaaciil, oo kulanka shir guddoomisay, ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada uga mahadcelisay sida faahfaahsan oo ay warbixinta uga siiyeen howlaha wasaaradda. Ugu dambeynna la isku afgartay in si dhow loo wada shaqeeyo si loo dardargeliyo howlaha baaxadda leh ee loo hayo dadka iyo dalka Soomaaliya. Guud ahaana warkii Raadiyo Wadaag waa naga inta.